Wanaagsan daawadayaal, door wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga oo si toosa idin kaga imanaya Goobjoog TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona, sida ay qorsay Daily Monitor, waxaa xabsi ku yaala dalka Uganda ka baxsaday Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Sandirir oo lagu tuunsanaan oo ka tirsan yahay Al-Shabaab, sida ay wararku sheegayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa gebi ahaanba qaadacay doorashadii dhowaan ka dhacday Galmudug iyo musharaxiintii u hambaliyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Maamulka Aamin Ambulance ayaa waxay dowladda federaalk Soomaaliya ka codsanayaan sii daynta laba ka mid ah gaadiidkooda in muddo ah ku xidhan dekeda magaalada Muqdisho. Bulshada Soomaaliyeed qaarkood oo ka hadlaya wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan sheegtay in ardayda deegaanada Puntland aan la sii doonin shahaadada dowliga haddii aanay xaadirin oo ay ka qaybgelin imtixaanka qaranka. Culays ka jira qaar ka mid ah duulimaadyada ama dhaqdhaqaaqa duulimaad ee degmooyin ka mid ah gobolka Gedo iyana warar ayaanu dabcan wararkeena ku daawan doontaan. Warar ka baxsan Soomaalidana waxaa ka mid noqon doona caabuqa coronavirus oo dalal dunida ka tirsan iminka laga cabsi qabo inuu ku faafo, Shiinahana dhibaato fara badan ka geysanaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku gud jirno warka TV-ga ee u dargarowa daawadayaal iyagoo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, markaana kusoo dhawaada qodobadan idin sheegay iyo faahfaahintooda. Aynu ku horeyne, Daily Monitor ee dalka Uganda ayaa waxay sheegtay in Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Sandir oo horey lagu tunsanaan oo ka tirsan yahay Al-Shabaab iminka ka baxsaday xabsi ku yaala halkaasi. Ninkan oo ka tirsan hogaamiyaasha kooxda ku sugan koonfurta Soomaaliya ayaa isaga iyo shan kale oo Soomaali ahaa waxaa lagu eedeeyey 2014-kii inay ku lug lahaayeen weeraro lala damacsanaa in lagu qaado xarunta baarlamaanka dalkaasi, Oasis Mall, Makerere University iyo meelo kale oo muhiima oo ku yaala bartamaha Kampala. Sida ay sheegayaan booliska, Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud waxa uu ka baxsaday goobtii uu ku xirnaa 10 maalmood ka hor. Booliska ayaa ku xiray goob qarsoodi ah tan iyo markii dib loo qabtay 2018-kii, kadib markii maxkamadda sare ay iyaga iyo dadkii la socdaba dembiyo markaasi ay ku weysay. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in booliska ay ku daba joogaan, iyaga oo bilaabay in dadka qaar su-aalo arrimahan ay ka weydiiyaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilka qabashada madaxweynaha Galmudug ayaa gebi ahaanba waxa uu qaadacay natiijada doorashadaasi halkaasi oo uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye iyo sidoo kale musharaxiinta isaga lamidka ah ee u hambaliyey madaxweynaha. Odawa ayaa ka mid ahaa musharaxiintaasi, waxaana si cad uga hadlay in markaasi uusan gebi ahaanba ku qancin amaba uu taageersaneen hanaanka uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Sidoo kalena waxa uu si gooniya u cambaareeyey musharaxiinta isaga lamidka ahaa ee hambalyada hawada markaasi u mariyay madaxweynaha cusub.
Musharaxiinta madaxweyne ee Galmudug ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Axaddii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Musharaxiinta siyaabaha kala duwan uga hadlay doorashada hogaanka Galmudug ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odawaa, Kamaal Guutaale, Cabdidheere, Cabdulaahi Faarax Weheliye, iyagoo musharaxiinta qaar ay soo dhoweeyeen doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, halka kuwa qaarna ay kasoo horjeesteen. Waxaa si isku mid a u taageeray doorashada dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug musharaxiinta kale ah Cabdulaahi Faarax Weheliye, Kamaal Guutaale iyo Cabdidheere, iyadoo uu kasoo horjeestay Cabdiraxmaan Odawaa. Warar qoraal ah oo ay soo dhigeen barahooda bulshada ayay kaga hadleen aragtidooda. Kamaal Guutaale oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ahaa musharax u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Galmudug, ayaa taageeray doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, isagoo hambalyo u diray madaxweynaha dhowaan la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uuna yidhi: "Waxaan oga aragti duwanayn dowladda sidii ay usoo dhistay guddigii farsamo ee doorashooyinka. Waxaan oga aragti duwanayn sidii odayaasha loo soo xulay. Waxaan oga aragti duwanayn sidii baarlamaanka loo musuqay. Waxaan sidoo kale qaadacnay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Intaas oo kale aragti duwanaansho ah.
Mid waliba xilligeeda waan ka hadlaynay sida ay noogu muuqato, xalkana waan soo bandhigaynay. Waxaan sidoo kale ku dul shaqaynaynay innagoo mar waliba tanaasulayna sidii ay dowladda markaas rabtay. Dad badan oo reer Galmudug ah waa ay nooga aragti duwanaayeen inaan xaaladaas qallafsan aqbalno, waxa aynana lahaayeen ha yeelinina. Qaar kale waa ay nagu ammaaneen, wayna nagu dhiirigeliyeen tanaasulaadkii aan samaynaynay, annagoo hoosta ka xariiqayna inaysan marnaba dowladda federaalka ah wax tanaasul ah samayn qodob waliba oo la isku qabto muddadii Galmudug la dhisayay. Ayaan haddana sidii caadada noo ahayd waxaan rabaa halkan in aan ka caddeeyo in aan ku dul shaqeeyo natiijadii ka soo baxday magaalada Dhuusamareeb, una tanaasulo danta guud ee reer Galmudug. Waxaan halkan ka soo dhoweynayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in uu asturo xilka muhiimka ah ee reer Galmudug uu u qaaday. Waxaan ugu baaqayaa in uu wax ka bedelo habdhaqankii dowladda uu isagu wasiirka ka ahaa, ayuu yidhi Kamaal Guutaale. Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo ahaa isna musharax madaxweyne ee Galmudug ayaa isna soo dhoweeyey madaxweynaha dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo yidhi: "Waxaan aada u dhaliilsanahay qaabkii loo maareeyey doorashada oo runtii ahaa mid aan laga qaybgelin saamileyda siyaasadeed ee deegaanka iyo guud ahaan dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan yaqiinsanahay in xaaladda dadka iyo deegaanka Galmudug aanu maanta xamili karin in caqabado hor leh oo horseedi kara in gebi ahaanba maamulku uu burburo. Sidaas darteed waxaan go'aansaday u tanaasulo maslaxadda guud, uguna baaqo walaalaha mar kale in la isku tanaasulo lagana wada shaqeeyo maslaxadda guud. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb loona doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Waxaana Eebbe uga baryayaa in uu la garab galo xilka culus iyo hawsha ballaaran ee loo igmaday," ayuu yidhi Cabdidheere. Cabdulaahi Faarax Wehliye oo ka mid ahaa musharaxiinta Galmudug ugu cadcad ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna yidhi: "Haddaba aniga oo og wadadii dheereed ee loo soo maray isku keenista Galmudug, islamarkaana ilaalinaya midnimada iyo wadajirka Galmudug, waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, u caddaynayaa in aan soo dhoweynayo natiijadii kasoo baxday doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye iyo Cali Daahir Ciid. Waxaan leeyahay hambalyo, xilkana Allaha idinku asturo. Waxaan u ballanqaadayaa in aan si buuxda ula shaqayn doono, insha Allah," ayuu yidhi Cabdulaahi Faarax Wehliye. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Odawaa ayaa si cad kaga soo horjeestay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna yidhi: "Sida Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu ula dhaqmeen maamul dhisidda Galmudug waa si taariikhdooda barmadow ku ahaan doonta. Qof waliba ayaa markhaati ka ah. 2018 ayay madaxweyne ku barbar dhiseen kii sharciga ahaa ee Galmudug, baarlamaankii ayay kala qaybiyeen. Sidoo kale Juun 2019 ayay la wareegeen Galmudug hal maamul leh, kadib markii ay madaxa isku geliyeen madaxweynihii iyo madaxii xukuumadda Galmudug. 8 bilood oo aan gacan maroojis iyo amar ku taaglayn ah waxay natiijadii noqotay in ay Galmudug leedahay saddex maamul oo ay iyagu mid dhisteen. Aniga oo lafdhabar u ahaa raggii awaliba maamulkaas halkaas keenay, waxaan u taagnaa doonaa in aan mar kale ka qayb noqdo isku baadigoobka dadkii kooxda Villa Soomaaliya ay kala irdheeyeen. Inta ka horeysa, dulmi iyo garbaduub muuqda kama noqon doono markhaati beenaale. Cadaaladii daraad aan tartanka uga haray kadib ma jirto sabab aan midkood ugu hambalyeeyo," ayuu yidhi musharaxii madaxweyne ee Galmudug Cabdiraxmaan Odawaa.
Galmudug ayaa muddo toddobaadyo gudahooda lagu doortay saddex madaxweyne iyo ku-xigeenadood, iyadoo mid waliba uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha saxda ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan Goobjoog, wararka iyaga ayaanu markaasi dhex mushaaxaynaa. Markan haddii aynu eegno, maamulka ugu sarreeya Aamin Ambulance ayaa waxa ay in muddo ah ka cabanayaan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka codsanayaan sii deynta laba ka mid ah gaadiidkooda oo in muddo ah ku xayran dekeda magaalada Muqdisho. Dhaktar Cabdiqaadir oo ah madaxa ugu sarreeya Aamin Ambulance ayaa waxa uu sheegay in muddo 6 bilood ah ay gaadiidkan uga xayiran yihiin dekeda magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in lagu jaajgareeyo ama lagu dallaco lacago la xiriira baakin iyo sidoo kale canshuuraad, waa sida hadalka u dhigay. Waxaa intaa uu ku daray haddii gaadiidka iyaga ay halkaasi yaalaan ay imaan karto cilado ku yimaada, maadaama in muddo ah gaadiidka aan laga shaqaysiin.
Aamin Ambulance oo ah hay-ad samafal oo ka shaqeysa u gargaaridda dadka u baahan adeegyada degdega ah ee caafimaad, sida dadka ku waxyeelooba qaraxyada, rasaasta, iskudhacyada ciidamada, shilalka gaadiidka iyo qof waliba ay la soo daristo xaalad caafimaad oo deg deg ah, ayaa sheegeen in gaadiid laba ah oo loogu talagalay in lagu ballaariyo adeegyada caafimaad ee Aamin Ambulance u hayso bulshada Soomaaliyeed uga xayiran yihiin dekada weyn ee magaalada Muqdisho.
Waxaa jirta laba ambulance oo Aamin Ambulance leedahay oo tekada yaalla muddo 6 bil ah. Waxaa loo haystaa baabuurtaas lacagta baakinka. Waxaan dalbanay canshuur dhaaf. Way ku mahadsantahay dowladduna canshuur dhaafka noo samaysay, laakiin wuxuu qaatay waqti dheer ama process dheer uu qaatay oo 6 bil ah. 6 bil kadibna lacag saddex jibaar ka badan ayaa lagu soo dallacay ambulansooyinkii.
Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah aas-aasaha hay-adda Aamin Ambulance ahna agaasimaha guud ee Aamin Ambulance ayaa sheegay in muddo 6 bilood ah laba gaadiid ah oo loogu talagalay gargaarka deg dega ah in dekada uga xayiran yihiin lacag baakin ah, taas oo aysan awoodin Aamin Ambulance oo bulshada Soomaaliyeed si bilaash ah gurmad deg deg ah ugu fidiso in ay jeebkooda ka dhiibaan lacagtaas oo gaaraysa $6,000.
Adeegaas loo haysto lacagtaas parking chargeska ah oo almost ilaa $6,000 ah, innagu waanu qaadi weyne inay nala qaadaan, inay arrintaas wax ka qabtaan. Adeegan wixii kale u baahan yahana inay u dhammaystiraan, hadday tahay parkingka, hadday tahay shidaalka, hadday tahay dayacatirka shaqaalaha. Runtii waa shaqadii dowladeed ayaan qayb ka haynaa, waana waajibna saaran oo ma odhanayna nalku ammaano, iskuna ammaani mayno. Waajibka iyaga saaran mid la mida ayaana saaran. Isxilqaan oo waddankan la aqoon ayaan inagoo bilownay, gaarigacan ummadda lagu qaado ayaan keennay, ambulance bilownay. Marka waxaan ka codsanaynaa in ayaguna dhammaystiraan inta ka dhiman. Adeegan wuxuu u baahan yahay shidaal joogto ah. Haddayna heli lahayn gobolka Banaadir maanta 10 litir oo shidaal aan ka heli lahayn per day, aad ayaan ugu mahad celin lahayn. Wuxuu u baahan yahay shaqaalahan tababar iyo wuxuu u baahan yahay mushaarsiina u baahan yihin. Haddaynu hal qof shaqaala aan ka heli lahayn mushaarkiisa, aadan ugu mahad celin lahayn. Laakiin runtii intaasoo dhan mayna dhicin, laakiin waan hubaa inay jidka kusoo jirto, waan hubaa.
Sidoo kale agaasimaha Aamin Ambulance ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya in ay ka qayb qaataan sidii loogu fasixi lahaa gaadiidkaasi.
Waxaan haddaba baaq u diraynaa dhammaan mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed oo aan ka bilaabaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, oo gobolkan runtii aad u garanahaya dhibaatada uu qabo iyo baahida uu ambulance u qabo, in ambulansooyinkaas nagala qayb qaataan. Ra-iisul wasaaraha sidoo kaleeto, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed sidoo kaleeto, baaqaas waan u jeedinayaa. Aamin Ambulance aad buu u yaqaana madaxweynuhu runtii.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in ardayda ku dhaqan deegaanada Puntland haddii aanay gelin imtixaanka dawliga ah aysan heli doonin shahaadada qaranka. Hadalka wasiir Goodax ayaa dhaliyay guux fara badan. Haddaba dhalinyarada ama ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadlayeen hadalkan kasoo yeedhay wasiir Goodax iyo sida ay iyagu markaasi u arkaan arrintan iyada.
Horta runtii aad baan uga xumahay dowladdeena iyo dowladda Puntland khilaaf ka soo dhex galay, sababtoo ah Soomaali baan wadanahay, waxaana markaas ka sanaa aayaheena iyo mustaqbalkeena arday ka ahaan. Runtii ardayda Puntland waa arday oo Soomaaliyeed, wayna mudan yihiin wax anaga mudannahay. Marka koowaad horta xal haddii qalbi fiican iyo niyad fiican taa laisku hayo, xal waa la heli karaa. Balse waxaan ugu baaqayaa ardaydaasi si xal degdeg ah dowladda inay ka gaarto, maadaama yihiin arday mustaqbalka ah kana bedeli kara maanta maalin ka mid ah Soomaalida haddaan nahay mustaqbalkooda. Waxaa lagu badbaadin karaa kow waa inay labada dowladda horta ku wada yimaadaan, wada tashadaan arrintaasi, waa inay isku yimaadaan arrinka wada dhexaysa ardaydaasi si loo taawilaa. Dowlad ahaan wixii ugu dhexeeya iyagay jirtaa, Balse ardaydaasi wixii lagu badbaadin lahaa.
Arday Soomaaliyeed aawda wanahay dhammaanteenba, haddaan Puntland haddii layahay, Soomaaliya haddii layahay, ii sheeg inta gobol ee magaalada Muqdisho ama inta gobol ee Soomaaliya u qaybsan tahay intaba. Runtii taas waxaan dhihi karaa waa wax aad iyo aad horta loogu xumaado, maadaama arday Soomaaliyeed la wada yahay, in shahaadada loo diido ardada reer Puntland in loo diido. Runtii aniga ma ku dhiirigelinayo ama mana yani taageersani in dowladda ay sidaas samayso. Runtii baaqa u diraayo waxay tahay in labada dhinacba heshiis la sameeyo si ardada Soomaaliyeed loo nigi jebin waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda intaba lagu nigi jebin, in wadahadal la sameeyo, laiskuna afgarto in yani xal loo keeno arrintaas.
Ardaydaas waxaan dhihi lahaa camal inay imtixaanka ay galaan, imtixaanka ay galaan, shahaadada ay qaadaan oo Goodax Barre hadalkiisa aysan maqlin. Waa ardayda maanta oo mustaqbalka oo laga rabo Soomaaliya inay dhisaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inay imtixaankaas ay galaan, ku baasaan insha Allah, ay shahaadadooda ay qaataan aan rajeynaya insha Allah.
Maxaad u baaqi lahayd adiga, yani maadaama uu wasiir Goodax uu imtixaanka ma geli doonaan, wasaaradda waxbarashada ka soo baxday?
Waxaan ugu baaqi lahay inay galaan imtixaankaas weliba maasha iyadoo qalbi nadiifsan, oo weliba Goodax Bar uu sheegaya inay imtixaankaas ay galaan ee shahaadadooda ay qaataan. Waxaan dhihi lahay camal ay dadaalaan insha Allah.
Horta waa ka xumahay in arday intaas soo baranayay in mustaqbalkoodii uu galo ciyaar ciyaar. Marka waxaan u soo jeedin lahaa oo aan dhihi lahaa dowladda iyo Puntland inay ka heshiiyaan intaa dib uga fadhiistaan oo mid dhinacooda ka tanaasulo, maadaama wuxuu arday ay tahay aan wixii la siyaasadeen. Marka waxaan dhihi lahaa in dib laisugu noqdo.
Marka ardaydaas sidee lagu badbaadin karaa?
Waxaa lagu badbaadin karaa labada dhinac inuu mid tanaasulo, ama inay Puntland tanaasusho oo ay imtixaanka dowladda gasho oo ay sanadkan saa ku qaadato, ama inay dowladda sanadkaha dambe iyo wixii ka dambeeya ay dib isugu noqdo oo ay sanadkan Puntland u dayso. Saasaan qabi lahaa ani. Weliba sanadkan inay dowladda macnaha waqtiga imtixaanka maadaama uu soo dhow yahay, wax yara ay ka hadhay few months. Marka waxaan dhihi lahaa in dowladda uu isaga dayso macnaha waqti ku filan.
Ma jiraan Aa u dirayso labada dhinac?
Waxaan u dirayaa in la wada fadhiisto oo arrinta ayada, maadaama wixii ardayda mustaqbalkoodii ay tahay, laga heshiiyo labada dhinac. Baaqaasaan u dirayaa.
Qabiil iyo qabyaalad horaan ugu soo gubanay, waa haddaa sidaan joogno qaraxaan iyo balaayadan. Waxaan rabnaa inaan hal mar imtixaanka wada galno, hal mar shahaadada wada qaadano, saan hal meel ugu soo jeesano oo hal gacan. Waxaan isdhihi karaa in hal xal la wada gaaro oo hal meel la soo wada jeesto. Haddii la dhaho kana saasoo dhaa, kana saasoo dhaa, hal meel aan kala naqanaynaa. Qof walba qabyaaladna hore ugu soo gubanay, waa tii la ogaa dhacday.
Wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland ay isku imaadaan si oo loogu fadhiisto mar labaad oo loo xaliyo. Wasaaradda waxbarashada waxaa uu baqaa in dadkaas imtixaankooda la siiyo, imtixaanka dowladda gacanta laga saaro shahaadadooda.
Markan haddii aynu eegno qaar ka mid ah degmooyin ka mid ah gobolka Gedo, waxaa dhowaanahanba xayiran dhaqdhaqaaqii duulimaadada ee halka gaari jira. Dadka ku nool degmooyinka gobolkaas ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ay daneynayaan in ay Muqdisho u yimaadaan daweyn caafimaad ama in ay goobo caafimaad Muqdisho usoo aadaan, taas oo aanay ilaa iminka u suura gelin sababo la xiriira dhaqdhaqaaqii duulimaadida oo il muddo ah xayiran. Cabdinaasir Mansuur ayaa warbixinta halkaa kasoo diray.
Waxaa maalintii lixaad xiran duulimaadyada garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, oo markii laga reebo degmada Luuq oo ay ka digayso diyaarad wadda ciidamo iyo hub. Garoomada xiran dadka diyaaradaha ka raaci jiray waxaa ka mid ah dad caafimaad ahaan magaalada Muqdisho looga qaadi jiray iyo gobolada kale ee dalka. Degmada Dolow Soomaaliya waxaa garoonkeeda ka raaci jiray diyaaradaha dad ka kala yimid degmooyinka gobolka intiisa kale. Weli dowladda iyo wasaaradda ku shaqada leh arrimahaas kamaysan hadlin garoomada diyaaradaha ee muddada intaas la eg xiran. Mana jiro amar ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada oo lagu mamnuucayo diyaaradaha ka dega gobolka Gedo, iyadoo xiran tahay waddada isku xirta gobolka Gedo iyo caasimadda dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada degmada Dolow Soomaaliya oon mikrofonka la dhex qaadnay.
Dowladda waxaan ka codsanayna in ay soo celiso duulimaadkii. Muddo hadda asbuuca wax shaqaa lama qabanin. Dadku waxay iskugu jiraan dad xanuunsan, dad iska waayeelo ah, dad muxuu ahaa dumar ah oo iska tabaaraysan. Dadka qaar ba waxay ka imaanayaan Etoobiya, Kenya, meelo fogfog bay kasoo safrayaan. Meeshaan maxaa ahaa ii sheeg muxuu ahaa waxay ku mari jireen transit ay ku mari jireen. Haddii ay markaa ii sheeg duulimaadkii ay waayeen, waxaa waaye dibna uguma laaban karaan xaduudida ay soo gudbeen iyo meelihii ay ka imaadeen dib uguma laaban karaan. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waddankan ayadaa u dhaaratay, dadkan ayadoo mas-uuliyad ka saaran yahay, in ay ii sheeg muxuu ahaa shacabka muxuu ahay ku istaagin, shacabka aysan ku istaagin.
Oo ay sheeg muxuu ahaa shacabka, bulshada, muxuu ahaa qaybaheeda kala duwan, muxuu ahaa oo ka u baahnaayeen aan mari karin waddooyinka. Waa ogtihiin waddooyinka hadda maantayto la iskuma mari karo oo waa raf, waa iska rafaad badan yihiin, waddankana waa kala fog yahay. Waxaan marka dowladda ka codsanaynaa, annagoo ah shaqaalaha rayidka ee ka howlgala degmada Doolow qaybta duulimaadka, ahna wakiilada diyaaradaha, anoo ku hadlayo muxuu ahaa travel agenciyada ee wakiilada ay ku leeyihiin qaybta degmada Doolow, waxaan dowladda ka codsanaynaa in ay noo fasaxdo duulimaadkii ay hakadka gelisay.
Waxaan ku qabnay wax badan baan ku qabnay, dhaqaala lagu qabnay. Etoobiya dadka imaanaya mari jiray, dadka Kenya ka imaanahayo, dadka muxuu ahaa dadka gudihiisa ka imaanaya ka dhoofi jiray. Maxaa jira? Waddooyinka waa xiran yihiin, meel la mara male, Al-Shabaab meel lama mara male, waa xiran yihiin waddooyinka. Waxaan codsanaynaa marka in naloo fasaxo. Waxaa kaloo jira dad isbitaalka loo qaadi jiray oo muxuu ahaa bukaana oo marka si emergency oo degdega loo qaadi jiray male hadda dadkii meel loo qaada ma jirto. Waxaan codsanaynaa dowladda, waxaan codsanaynaa in naloo fasaxo aeroboortka.
Uma shacbigii marka culays badan baa soo koray. Waxaa jiray dad daawooyin loo qaadahayey, waxaa jiray dad loo qaadahayey maaragtay ganacsi ka soo gudanhayey, dad qaadanhayey, nooc walba oo shacabka ka mid ah oo adeega bulshada ka mid ah ayaa meeshaas ku jiray. Haddana waxyaalihii dhan way istaageen oo shacbigii wixii u dan ahaa dhan way istaageen. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa, maadaama dowladda Soomaaliya waddanka iyada dowladdu ah, in ay ummadda shacabka ay u naxariisato, inay gurmad la soo gaarto ummadda, ay iyada daaweyso, iyada ganacsiga u shaqayso, yaa maaragtay laga rabay. Haddii marka waa arrin aad loo dhibaato u leh weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama dowladdii Soomaaliya ay garoonka xirtay, in garoonka si degdegana loogu furo, shacbigiina uu danihiisa iyo ummadda Soomaaliyeed, innagana aan niyadeennada iyo qalbigeennagu ku fiican yahay. Intaasaan codsanaynaa.
Cabdinaasir Cabdi Aadan, Goobjoog.
Waa tahay daawadayaal, markan haddii aynu eegno xerarka ciyaaraha iyo wararka qodobada ugu doorkaroon, waxaa diyaar la ah Sagal Daahir oo stuudiyaha igula sugan.
Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka oo aad ku dhegeysan jirteen TV-ga Goobjoog FM. Qodobada ugu door karoon maanta aad ku maqli doontaan xubinta ciyaaraha waxaa ka mid noqon doona wararka ugu waaweyn wargeysada caalamka ee qoreen. Rio Ferdinand oo magacaabay afar xidiga u tartami doonta xidiga ugu fiican ee horyaalka EPL-ka. Waxaa dhammaad ku dhow xili ciyaareedkan horyaalka Premier League, waxaana haatan la bilaabay in laga hadlo xidiga u qalma ku guuleysiga abaalmarinta xidiga ugu fiican horyaalka Premier League. Xidigii hore ee kooxda Manchester United Rio Ferdinand ayaa magacaabay afar xidiga u tartami doonta abaalmarinta xidiga ugu fiican horyaalka EPL-ka. Waxaa jira xidigo badan oo qaab ciyaareed aada u wanaagsan soo bandhigay xili ciyaareedkan, iyagoo isugu jiraan kuwa qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen ilaa iyo hadda ku jira kooxoodna guulo aada u waaweyn soo gaareen. Khabiirka reer England ee Rio Ferdinand ayaa ka hadlay afarta xidiga u tartami doona, asigoo sheegay inay kala yihiin Rio: "Waxaan u maleynayaa in uu Jordan Henderson ka mid yahay xili ciyaareedkan kuwa ugu fiican. Sidoo kale Sadio Mane waxa uu ahaa xidig aada u fiican, waana xidig aan taageero Liverpool ahaan, waana xidig aan fadhiga ugu kaco marka aan daawanayo kubadiisa. Shaki la'aan wuxuu u qalmaa abaalmarinta sanadka xidiga ugu fiican horyaalka EPL-ka." Dhanka kale Jamie Vardy wuxuu ahaa midka ugu fiican xili ciyaareedkan horyaalka EPL-ka, wuxuu dhaliyay goolal badan, halka Kevin De Bruyne wuu fiican yahay marka aad daawato, marnaba kama jeesan kartid, waxaynu u tartami doonaa abaalmarintani, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Rio Ferdinand, asigoo sheegay inay yihiin afartaasi xidig xidigaha laga yaabo inay ku guuleystaan abaalmarinta horyaalka xidiga ugu fiican ee qaaradda Yurub. Manchester United oo go-aansatay inay iska iibiso Paul Labile Pogba, waxayna ku xirtay hal shardi xidigaasi. Paul Pogba ayaa lagu soo waramayaa inuu kooxdiisa u sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda dhammaadka xili ciyaareedkan. Waxaa intaasi sii dheer inuu xidigani dhowaan xidigaha ay isku kooxda yihiin uu dhammaadka xili ciyaareedkan isaga caraabi doono garoonka Old Trafford.
Wargeyska Mirror ayaa haatan sheegay in United ay ku qanacday inay sii hayaan xidigan qadka dhexe, haddana uu diyaar u yihiin inay iska iibiyaan qiimihiisa saxda ah. Isla wargeyska ayaa sheegay in qiimaha saxda ee Manchester United ay tahay lacag dhan 150 milyan oo euro iyo weli in ka badan si ay u fasaxdo xidiga reer Faranse ee qadka dhexe uga ciyaara naadiga Manchester United ee Paul Pogba. Si kastaba ahaatee, Paul Pogba ayay u badan tahay inuu isaga caraabo ama isaga tago garoonka Old Trafford, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay uusan u ciyaarin naadiga reer Manchester, isagoona ku jirin qaab ciyaareedkiisii ugu wanaagsanaa. Dhanka kale, anigoo ku jirna arrimaha Manchester United, haddaba waa kuma ciyaaryahanka ee dooneysa Manchester United inay lasoo siixato suuqa xiga ama xagaaga soo aadan? Manchester United ayaa dooneysa inay lasoo siixato ama bartilmaameedkeeda koowaad ah Jack Grealish. Kubad sameeyaha Leicester City ee James Maddison ayuu weli xiiseynayaa macalin Ole Gunnar Solskjaer, laakiin 23 sano jirkan ayaa ku dhow in qandaraas cusub uu qalinka ku duugo naadigiisa Foxes. Brendan Rodgers ayaa diyaar u ah inuu xafito xidigiisa, maadaama ay rajo badan ka qabaan in ay usoo baxaan tartanka UEFA Champions League, iyadoo kooxda lagu naaneyso dabuucooyinka la xasuustay inay lumiyeen N'Golo Kante, kaasoo 35 milyan kaga mid noqday 2016-kii kooxda Chelsea. 24 jirkan ayaa si weyn usoo jiitay indhaha kooxo badan oo ka ciyaara horyaalka England kadib waxqabadkiisa muuqda uu soo bandhigay kooxdiisa. Dhanka kale, United ayaa soo dhamaystirtay heshiiska Bruno Fernandes, kaasoo u ciyaaray dheeshii Wolves, halka Paul Pogba mustaqbalkiisa United uu ku jiro shaki, taasoo sababtay in Man United ee suuqa ka baadigoobto Jack Grealish iyo James Maddison. Inkastoo Maddison ay u badan tahay in naadigiisa Leicester City u saxiixo qandaraas cusub, dhankayo wuxuu usii jeesan doonaa macalin Ole Gunnar Solskjaer laacibka ama kabtanka naadiga Aston Villa ee Jack Grealish. Ugu dambeyntii, Aguero, Kevin De Bruyne, Sterling waa hogaamiyaasha liiska xidigaha ee UEFA Champions League ee kaga qaybgeli doonaan naadiga Manchester City. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay liiska xidigaheeda ka qaybgeli doona wareega 16-ka tartanka UEFA Champions League. Manchester City ayaa qayb ka ah kooxaha usoo baxay wareega 16-ka tartanka UEFA Champions League, iyadoo xidigaha ay sida rasmi ah u magacowday ay hogaaminayaan Aguero, Kevin De Bruyne, Sterling, waxaana sidoo kale ku jira xidigaha Sane iyo Garcia. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa liiska xidigaha ugu macquulsan ee naadiga Manchester City kaga qaybgeli doonta wareega 16-ka tartanka UEFA Champions League. Goolahayaasha: Claudio Bravo, Ederson, Scott Carson, halka daafacyada usoo xesheen Kyle Walker, John Stones, Zinchenko, Eglin Roboti. Qadka dhaxan ay usoo xesheen David Silva, Kevin De Bruyne iyo Bernardo Silva. Weerarkana waxa uu hogaamin doona naadiga Manchester City Aguero, Raheem Sterling iyo Gabriel Jesus. Dhanka kale, kulamadii ugu dambeeyay ee laga ciyaaray qaaradda Yurub ayaa ahaa naadiga Liverpool ayaa kasoo gudubtay, iyadoo usoo baxday wareega shanaad ee koobka UEFA FA Cup-ka. Dhanka kale, Manchester United ayaa ku aaday xidigoodii hore ee Wayne Rooney, asigoo xalay toole kooxdiisa Derby County ee badisay goolal gaaraya ilaa iyo 4-2. Taas ayaa ka dhignaa doonta kabtankii hore ee Manchester United, xidiga ugu goolasha badan Red Devils, inuu mar kale wajihi doono naadigiisa Manchester United. Guud ahaan waxaan intaan kusoo gabagabeyn doonaa xubintii ciyaaraha oo nila socodsiinaya anigoo Sagal Daahir Qaasim.
Waa tahay daawadayaal, waxaan gabi ahaan intaa kusoo gabagabeynayaa xubinta ciyaaraha Sagal Daahir ay akhrinaysa ee guni gabagabo u tahay wararka iyaga oo idinkaga imaanaya Goobjoog TV xarunta ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Dhaqane Cumar ayaa idinla socodsiinaya inta warka iyaga uu socday. Migaag ayaa ii farsameynayay. Intaan ku kulmi doono wararka iyaga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadees ma dhaafno.